Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada kulankeena toddobaadlaha ah ee aynu kaga hadlayno badqabka cunooyinka iyo nafaqada. Waxaan idiin suurageliyey annaga oo kaashanayna hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Xasan Kaahiye ayaa isku soo dubariday, anigoo Axmed Xasan Ibraahim ah ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijkeena raadiyaha ee gaarka ayaa ujeedadiisu ay tahay ballaarinta aqoonta iyo sare uqaadista dhaqamada wanaagsan ee nafaqada iyo badqabka cunnada ee dhegaystayaasheenna. Muhiimadda arrintan ayaa ah inaan awood u heli karno inaan xulasho ku salaysan aqoon aan u yeelan karno waxaan cunayno iyo sida aan u daryeeli lahayn qoyskeenna iyo shakhsiyaddeenna xagga nafaqada iyo caafimaadka wanaagsan. Nafaqada wanaagsan ee xoolaha, aadanaha iyo wax walba oo la xiriira nafaqa darro. Waxaan la imaan doonaa toddobaad weliba mowduuc ay xiiseeyaan dhagaystayaasheenna, innagoo idinkula wadaagi doona macluumaad iyo xirfado damaanad qaadaya wanaagsanaanta nafaqada ee dhammaan qoyska. Mowduuca maanta waxa uu ku saabsan yahay nadaafadda deegaankeenna. Nadaafadda ayaa muhiim u ah in la hubiyo in dhammaan xubnaha qoysku ay awoodaan inay ka hortagaan cudurrada iyagoo nadiif ah. Waxaa kale oo jira sababo bulshadeed oo nadaafadda shaqsi ahaaneed iyo midda gurigaba muhiim ka dhigaysa. Mararka qaarkoodna nadaafad xumo ayaa qofka ka dhigi karta midabta koor. Aan u gudagalno ujeedka barnaamijkayaga. Waxaa jira tilmaamo lagu xaqiijinayo oo ah in aan xaqiijino nadaafadeenna, nadaafadda qoyska iyo sidoo kale kuwa nagu hareeraysan. Aan ka hadalno nadiifinta jirka aadanaha. Jirkeenna waa uu dhididaa, wuxuuna soo saaraa noocyo kala duwan oo keena in aan soo shiirno ama uu keeno cudurro. Si tan aan uga hortagno waa in aan xaqiijinnaa: 1, inaan qubaysanno si joogto ah oo aan dhaqno timaha haddii ay suuragal tahay. Qubayska maalinlaha ah ayaa aad u habboon. Nadiifi ilkaha ugu yaraan hal mar maalintii. Tani aad ayay muhiim u tahay maadaama ay xitaa ka hortagi karayso suuska ilkaha iyo sidoo kale neefta uurka lahi. Gacmahaaga ku dhaq saabuun iyo biyo sida lagu taliyey qaybtii hore. Cidiyaha gaabi. Nadiifi dharka una beddel kuwa nadiif ah si looga hortago urta iyo xitaa infekshanka maqaarka. Way habboon tahay in la xirto dhar nadiif ah kadib markii la mayrto. Dharka oo la dhigo qorraxda kadib marka la dhaqo ayaa loo yaqaanaa inay disho jeermisyada qaarkood. Ku qufac oo ku hindhis xusulkaaga adiga oo ku daboolaya sanka iyo afka. Tani waxay ka hortagaysaa dhibcaha jeermiska inay faafaan oo ay ku dhacaan dad kale. Deegaankaan ku noolnahay sidoo kale waxa uu u baahan yahay in la nadiifiyo si looga hortago jeermiska, cayayaanka iyo sidoo kale jiirka in aysan cudurrada nagu faafin. Jawiga wasaqda leh waxa uu soo jiitaa diqsiga, baranbarada, jiirka, waxayna faafinayaan jeermiska. Qoysku waxa uu u baahan yahay in la nadiifiyo si loo joojiyo fiditaanka jeermiska looguna ilaaliyo dhammaan qoyska jirrooyinka. Qaar ka mid ah talooyinka waxtarka leh waxaa ka mid ah: 1, ka fogeynta xayawaanka guriga. Saxarada xayawaanku waxa ay sidaa jeermis waxayna soo jiidataa duqsiga. 2, ka ilaalinta hareeraha guriga ee saxarada dadka, xoolaha iyo qashinka kale. 3, inaad geyso biyo iyo saabuun musqusha agteeda iyo aagga wax lagu kariyo si aad gacmahaaga u dhaqdo uguna hortagto cudurrada. 4, ku rididda qashinka weel daboolan si joogto ah, kuna rid weel faaruq ah si aysan u soo jiidan daqsiga. 5, inaad si wanaagsan u maareyso qashinka guriga sida gubidda, aaska, dib warshadaynta bacriminta iyo wixii la mid a. 6, u samaynta bacriminta ee beerta cuntada qashinka ku habboon, qashinka beerta iyo saxarada xoolaha. Bacriminta waxa ay baabi'isaa jeermiska saxarada ku jira. 7, adeegsiga musqusha. Bar carruurtaada si loo isticmaalo. Tani waxa ay kaa caawin doontaa in deegaankaaga aad ka dhigto mid nadiif ah kana badbaado cudurrada, iyadoo saxarada laga ilaaliyo deegaanka iyo cuntada. 8, dhis musqul haddii aadan lahayn suuli. 9, ka ilaalinta musqushaada saxarada muuqata iyadoo la dhaqo maalin kasta iyo mar kasta oo ay saxaradu ay muuqato. 10, daboolidda godka suuliga si looga fogaado taqsiga.
Dhegaystayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeena oo aynu kaga hadlayno nafaqada iyo sidoo kale nadiifinta deegaanka si looga hortago cudurrada faafa ee ay dadka isku kala gudbiyaan. Haddaba si aan arrimahaasi wax badan ugu ogaano ayaan waxaan barnaamijka ku casuunay mid ka mid ah mas'uuliyiinta ku takhasusay arrintan. Waxaana weydiinay su'aasha ugu horeysa ee ah: maxay yihiin tilmaamaha nadaafadda aad soo jeedinayso xilliyada kala duwan sida xilliga guga iyo xagaaga?
Tilmaamaha ugu muhiimsan oo aan ujeedinayo waxa waaye xarumaha meelaha ay u isticmaalayaan saxarada aysan ku saxaroonin meel banaan ah oo furan aysan ku saxaroonin, taasoo sababi karta in tixsiga iyo waxyaabaha lamidka oo cayayaanka ay saxarada kusoo degaan ee cuntadooda ama biyahooda ku degaan, taasna jeermisku uu ku faafo. Waxaa marka habboon meel xiran oo musqulaha loogu talagalay oo deegaanka laga dhisay in lagu saxaroodo, caruurtana musqulaha lagu saxaraysiiyo. Markii la saxaroodo kadibna gacmaha la iska nadiifiyo. Gacmaha markii la nadiifiyo kadibna mar kasta oo cunto la karinaayo ama cuntada la diyaarinaayo ama caruurta wax la siinaayana in gacmaha la nadiifiyo ayadoo la isticmaalayo jeermis dilayaasha deegaanka la keeno. Sidaas darteed mar walba deegaanka la kala fogeeyo, maxaa la yidhaahdaa, cuntooyinka iyo jeermiska inta la kala fogeyn kara la kala fogeeyo. Way kala duwan yihiin xilliyada roobaadkay u badan tahay deegaanka, sababta waxay tahay dadku waxay ku saxaroona saxaradii iyo dadka badankood biyaha waxay ka cabaan meelo hara ah ama warooyin. Warooyinkana biyaha waxay uga yimaadaan gubad iyo meelo badan. Roob banaanka hore magaalada ku ayaa laga yaabaa inuu togooyinka soo qaado. Sidaas darteed saxaradii iyo nadaaf jeermisyadii meelaha kala yaalay ayuu roobka inuu soo qaado togoga kusoo shubaa laga yaabaa, taasoo dhib keeni karta in biyihii meesha ku jira wasaqoobaan, deegaanka oo dhanna meesha biyaha uu ka cabaya qof walbana cudurka uu ku faafo. Waxaan kula talinayaa communitiga in ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ka taxadaraan deegaanka. Dadka odayaasha ah oo community elderska loo yaqaano oo odayaal deegaanka ama odayaal dhaqameedyada ahna ay ka fakaraan, ay dadka talooyin fiican siiyaan in, maxaa la yidhaahdaa, nadaafadda deegaanka si guud lagu dadaalo, in, maxaa la yidhaahdaa, deegaanka aan dhirta laga gurin, in cuntooyinka deegaanka laga isticmaalayo cunto fareesha la isticmaalo, in beeraha marka cuntada laga soo guro sideeda aan loo isticmaalin la dhaqo la jeermis dilo, in, maxaa la yidhaahdaa, aanan meel furan oo banaana lagu saxaroonin, in cuntada markii la kariyo inta ay kulushahay oo qandaca tahay oo diiran tahay la isticmaalo, intii la isticmaali lahaa cunno, maxaa la yidhaahdaa, iska taala meel, in la isticmaalo cunnada markii la isticmaalayo gacmaha la nadiifiyo, caruurta markii la siinayo iyo markii la karinayo iyo markii la diyaarinayaba. Mar kasta oo cunnada la isticmaalana la daboolo oo cunnadu ay daboolnaato, weelasha lagu isticmaalayana mar walba la isticmaalayana la dhaqo, marka la isticmaalo kadibna la nadiifiyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Taxanahan waxaa soo saaray Ururka Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay oo taageero ka helaya Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka USAID, Sanduuqa Waxqabadka Degdega ahi ee Qaramada Midoobay, Xafiiska Gargaarka Bini'aadantinimada ee Beesha Yurub, Wakaaladda Iskaashiga Horumarinta Caalamiga ahi ee dalka Sweden, Hay'adda Sadaqada ee dalka Qatar iyo Iskaashiga dalka Jarmalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkayaga. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.